Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa dhawahay, jazaak Allah khayr adiga iyo Ismaaciil oo inoo haya maarata technicalka.
Sheekhi, aad baad u mahadsan tahay adigana sida aad mar walbo daawadayaasheena aad uga habaqtirto waxyaabay u baahan yihiin uguna xiran yihiin.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Haddii aadan hore u dhegeysan qaybtii hore, runtii waxyaaba badan ayaa lagaga soo hadlay oo ay ka mid tahay warqaddii uu qoray Ted Cruz, faa'iidooyinka iyo khasaaraha ugu jira Somaliland in la ictiraafay in kale, kulankii madaxweyne Putin iyo Trump dhexmaray iyo waxay uga dhigan tahay Geeska Afrika. Haddaba maanta waxa aynu su-aasheena ugu hore ka bilaabaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runaantii waxay sheeganaysaa inay macnaha siyaadada ama sovereigntyga Soomaaliya o dhan ay Somaliland ku jirto iyada ay mas-uul ka tahay. Marka maxay ku helaysaa ama ku waayeysaa haddii ay dhacdaba in la ictiraafo Somaliland?
Okay, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdirasaaq, aad baan kugu mahadnaqayaa. Waa su-aal muhiima. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya amba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya adduunka waxaa loo ictiraafsan yahay inay tahay dal waqooyi iyo koonfur ka kooban. Waxaana loo ictiraafsan yahay laba qaybood oo ay soo kala guumaysteen Talyaani iyo Ingiliish oo midoobay 1960kii 1dii Juulaay ay midnimadu dhacday. Midnimadaas oo ahayd fikrad ka imatay reer waqooyiga oo Soomaali dhan bay markaas doodoonaysay. Waxaa jirta waxa dhahdo ruux Soomaaliyeed ba abuurnayd oo midnimo ah. Marka reer waqooyiga iyaka way ordeen, waxay tageen Xamar bay tageen, waxay hooyeen midnimadii bay iyaka asaaska midnimada lahaa. Marka dowladdaas sidaas ayaa la ictiraafay, adduunka la ictiraafay. Waxaa la ictiraafay jamhuuriyad la dhahdo Jamhuuriyadda Soomaal oo labadaa gobol ka kooban. Dowladda de waxaa 91dii waxaa dhacay burbur. Kadibna burburkii waxaa ka daba yimiday dagaallo sokeeye. Dagaaladii sokeeye waxaa ka daba yimiday haddana faraaq siyaasi ah oo dowladnimadiiba la waayey, oo kursigii Soomaalidu ay adduunyada ku lahayd uu ahaa mid aanan qof ku fadhiyo una jirin oo caalamka ku dhaatay uu dul ooli jiray. Shirkii Carta markuu dhacay 2001dii, shirkii Carta markii uu dhacay baa la sameeyey dowladdii ku meel gaarka ahayd oo soo celisay in kursigii adduunyada aan Soomaalida ku lahayd in loogu fadhiisto, hadday Jimciyadda Quruumaha tahay, hadday Carabta tahay, hadday Afrika tahay, dowladaha Muslimka hadday tahay, iyo meel wal oo caalamiya oo uu ka jiro shir caalamiya inay Soomaalidu haddii ay aadaan.
dib lagu fadhiisto,
Waxaana markaa dowladda ku meel gaarka ay dhammaatay markii uu Shariifka uu ka guuleystay Xasan Sheekh oo ay noqotay dowladdii maxaa la odhanayay rasmiga ay bilaamatay.
dowladda rasmi ah
Marka iminka dowladda rasmiga iyadaa tiraahda anaa matelaya Soomaaliya oo dhan. Okay, Soomaalidu markaa hase ahaato, waxaa dhacday labadan gobol ay Soomaaliya ka kooban tahay laba arrimood oo waaweyn baa ka dhacay. Arrinta koowaad, marka aan sidaa maanta arki doono qaybo laga saaro oo mar dambe dhici doonta, gobolkan waqooyiga amba Somaliland waxaa ka dhacay deganaan, waa number one. Number two, waxaa dhacay wada sheekaysi ay sheekaysteen qabaaishu oo ay fadhiisteen Burco, kadibna ay fadhiisteen Buurama, oo ay ka soo saareen in dowlad la yidhaahdo Somaliland aasaasanto. Saddex, waxaa dhacday heshiis shacbi. Afar, waxaa dhacay dagaal la-aan. Shan, waxaa dhacday sidaan sheegi doono doorashooyin iyo dimuqraadiyad baa ka dhacday gobolka. Markaa Somaliland intaa ay Soomaalidu kala maqan tahay, inta ugu badan iyo dhulka inta ugu badan dagaala kama jirin, deganaan baa ka jirta.
Jamhuuriyadda hore Soomaaliya.
Ha, oo qaybtani maaragtay Somaliland.
Somaliland ay ka mid tahay.
Dhinaca kaleete ee koonfurta deganaantii ma jirto ila alaan. Meelaha qaar aad ba u degan yihin. Puntland deganaan, Puntland waxaa la dhahdaa hooyada federaalka Soomaaliya, oo iyaduna mar hore bay qaraarka qaadatay inay samaystaan system
ayaga u gaar ah,
iyaga u gaara, wayna ku guuleysteen systemka, ilaa maanta way ku daaqaan. Ha is diidaan marka qaarkood dowladda dhexe, dagaalo weyn ha dhex maraan, siyaasiyan ha la iska raaco, laakiin gobolkan uu degan yahay loo yaqaano Puntland. Jubbaland baa imika iyaduna kusoo biiraysa, gobolada kale ba kusoo biiraya, gobol gobol ahaan way degan yihin, lakin dowladdii dhexe Qalqal baa ka jira.
qalqal baa ka jira.
Waxaa laga yaabaa Dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka jirto Villa Soomaaliya iyo hareerihiisa, ay waddanka intiisa kale Aan shaqo ku lahayn.
shaqo ku lahayn.
Marka maalintii waa ninka ka hadalay in dowladdan deganaan la'aanta ay keensanayso in ay Somaliland la ictiraafi karo, inay sabab u noqonayso. Maxaa sabab u noqonaysaa? Deganaan la'aashada dowladda Soomaalida ay degi laadahay, dhalinyaradii oo laga adkaan lahayaa, shabaabkii oo bal soo durkaya, oo dadka qaar ay qorayaan waraaqado waaweyn, 2027-ka adduunku wuxuu la sheekaysan doonaa Xarakatu Shabaab.
Haddii xal laga gaari waayo.
Haddii xal laga gaari waayo, oo iminka la sheegaya inaa dowladda Qatar la siiyey mashruucaas inay bilowdo
wadahadalka.
Wadahadalkaas. Dadka shabaabka maamula biseelkii reer Afghanistan male, biseelka reer Suuriyana Male, oo biseel siyaasiya male.
male.
Laakiin waxaa laga yaabaa tii Afghanistan wax weyn bay ka bedeshay, su-aalay ku abuurtay. Waxay ku leeyihiin Taalibaan, waxay leeyihiin annaka laa yahumuna alcaalam, tahumuna Afghanistan. Axmed Sharcina markuu iminka yimiday oo Goolaan loo yaqaanay, wuxuu leeyahay laa yahumuni alcaalam, ana yahumuni Suuriya, Suuriya awalan. Marka inay dhalinyaradan yaryaree iyo odayaashooda maamula inay ku abuurato fikradda ah Soomaaliya awalan, ani maxaa igala socdaa adduunyada inaan xoreeyo oo diinta aan gaadhsiiyo? Dee waddan walba qof baa ka mas-uule.
Bal gurigooda hagaajistaan marka hore.
Nin walba dabka guriisa ka shidaya ha damiyo. Marka inay fikraddaasi wax u tartaa suurtagala, inay dagaalkan ay ku jiraan biseel u keento, biseelkaas inuu keenaa laga yaabaa in ay Maraykanku ay la furaan iyo reer galbeedku iyo iyagoo sii maraya Qatar sheekada in la furo waa suurtagal. Yani saale waana la qorqorayaa wax maarata. Waxaa carabtu waxay tidhaahdaa ama qarbiguna way dhahdaa, lama idhaahdo qiiq bilaa dab ma jiro.
Saxiix.
Laa dukhaana biduuni naar. Haddaa qiiq aad aragtid, Dab baa ka hooseeya.
dab baa ka hooseeya.
Marka taasi horta waxaan isleeyahay, maxaa Soomaaliya ay ku waayey haddii la ictiraafo Somaliland? Wax weyn bay ku waayeysaa. Maxay ka waayeysaa? Ugu horeysa waxa weeyaan dhulkii ay anaanka aabbaha ayay waayeysaa. Waxaa bilaamaya goog oo kale, gobollo kalaa ay ku dhacaysaa waxa dhahdo shahwat linfisaal, inaa shahwadii ahayd in la googo'o, oo weliba ictiraafna la doodo dhahdo war meesha Xamar waxba kama jiraan, nin walba meeshiisa ha hagaajisto.
in la kala go'o, wax ka raadsan.
Taasi baa yaa dhici karaysa. Mid saddexaad oo ku waayeysaa jirta Soomaalida ay ku waayeysaa, Jumhuuriyadda Somaliland ay ku waayeyso, waxay ku waayeysaa wax weeyaan haybadeedii caalamiga ahayd ay waayeysaa. Marka waxaas oo dhan waa waxay waayeysa weeyaan. Aniga waxaan isleeyahay, laakiin maxaa keensanayaba? Su-aashaa bay ku qoranta, ma garanayo inaan kasii horan.
Ha, way qoran tahay.
Okay, fadal.
May ku soco isla su-aashaas iyada ah. Laakiin hadda middan haddii Somaliland la ictiraafo, dowladda federaalkii dee wax badan bay ku waayeysaa saa hadda sheegtay.
Sax weeyaan.
Kuwa kalena hadhow waxay dhahayaan waan gogo'aynaa. So lama yaaba marka in dib loogu laabto wixii meesha laga yimid ee adduunka hore ka jiri jiray. Hadda adduunku wuu isballaarinaya, city states wixii la dhihi jiray ama magaalooyin wadamo ah camal oo aan tabar lahayn oo tacab macnaha taag daran.
Adiga diraase waxaan akrinayay habeen dhaweyta oo dhahaysa caalamka islaamka oo ay Soomaalidu ka mid tahay waxay ku socdaan Andalus labaad. Andalus maxaa ka dhacay? Spain iyo Portuguese ba Andalusku. Maxaa ka dhacay? Magaalo walba state walba, magaalo walba state bay noqotay. Tulaytala state bay noqotay, Qurtuba state bay noqotay. Yacni magaalo wal oo ka dhisan Andalus ka dhisan waxay noqotay state bay noqotay.
Andalus hore state.
Haddana state ha noqotee, magaalo walbana waxay u tartantay inay la saaxiibto gaalada, muslimkana cadow ay ka dhigato. Mid qaldana maanta akhrinayo lahaa, aniga Soomaaliya cadow bay tahay, Israa'iil baa walaashaya. Ani Soomaaliya
Nin xildhibaan baa hadlayba maanta oo telefishin Israa'iila ka hadlayay, sidaa dhahaya.
Dadka caqliga marka laga xado waa mushkila weyn. Adiga inaad ictiraaf doodootid qof ku haysta ma jiro, laakiin ictiraafkaaga inaad ku xidhid cadowga ugu weynee dadka muslimiintu ay leeyihiin, inaad ku xidhid waa problem weeyaan. Inaad ku xidhid eeg waa waxaa Andalus ka dhacay, berina waad ooyi, waxba ma helaysid. Iminka su-aal baa waxaan ku siinayaa, afar dowladood baa Israa'iil cilaaqa la yeeshay intan dhow. Waxaa ka mid ah Suudaan.
Ninka Burhaan dhahday Suudan xukuma ee askariga ah
Yaa la yaa ictiraaf.
Tadbiic buu la sameeyey, waa la googoyey Suudan. Suudan see loo galaa iminka? Maxaa u tartay Israa'iil?
Waxba.
Waxaa la sameeyey Jaad, waddankan Jaad la dhahdo ayaa la sameeyey. Muxuu ka helay?
Waxba.
Marka afarta dowladood oo Islaam iyo Carab iskugu jira oo u kala tartamay inay Israa'iil cilaaqa la sameeyaan, wax ay ka heleen ma jirto. Jaad waxa weeyaan waa dowladda saddexaad ee Afrika ugu faqiirsan xagga faqriga marka la soo tiriyo, saddex bay iya galaysaa.
Central Africa iyo hal wadan oo kale baa ka hooseeya Malaynaya.
Yaa ka horeeya. Taas baa socota oo u tagtay Israa'iil oo tiri cilaaqa la soo samaystay si ay waddanka horumar u gaadho, oo Israa'iil waxay haystaan inay tahay afhayeenka qarbiga oo markaa soo fasaxaysa lacagta. Waxba kama jiraan waxaas.
Way u tari la'dahay. Waa tahay.
Marka arrimahaas oo dhan baa jira oo khalado waaweyn oo la galaya jirta.
Waa tahay, sheekhi. Haddaba Somaliland aan ka hadlayno oo xilligii gumaystaha uu Soomaaliya kala qaybiyey, shan u qaybiyey, laakiin laba ka mid ah ay midoobeen.
Okay.
Dee gobollo waqooyi iyo gobollo koonfureed bay ahaayeen oo is ogol. Laakiin hadda juqraafiga ama xuduudaha siyaasadeed ee Somaliland naftirkeeda hadda waa isbedeshay xilligan la taagan yahay, oo sida Soomaalida koonfurta ay gobol gobollo u sii kala noqdeen, yaa iyadana haddana kuwa kala ka sii go'aya, oo hadda waqooyi galbeed baa dhinac u go'aysa oo taageero ka helay dowladda federaalka. Cawdale dhinaca ayaga qudhigoodu ma aragtay inay go'aan bay rabaan ama statekooda gooni u samaystaan. Marka haddii la ictiraafayo, ma Somalilantii horeyba oo la isku diidan yahay hadda, mise inta yarta ee dee ay soo hartay marka kuwaas ay ka go'aan?
Horta su'aal baan maalin dhowtaa ka jawaabayay. Waxaa ka jawaabay anuu aan baadhay maada bacda alictiraaf. Ictiraafku hadduu yimaado Somaliland muxuu u soo sidaa? Su'aasha anaa isweydiinay. Waxaa su'aasha iga soo baxay, Somaliland waxay qaadi doontaa juqraafiga dhulka in lagu ictiraafo ay tahay. Dhulkaasi waa maxay? Waa meeshii Ingiriisku uu ka kacay. Muuse Biixi 100 jeer buu ku ceshay Somaliland xuduudeedu waa xuduuddii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku kala kaceen, xuduud kale male. Cirana saasuu yidhi. Qof kastii oo reer Somaliland oo u doodaya in Somaliland la ictiraafana taasuu haystaa. Soo taasi soo mid maaha. Midda labaad ee garab taalla waa maxay? Waxaa garab taalla gobolkii go'ay Khaatamo ee isaguna maanta u fadhiya doorasho maanta
Maanta doorasho u fadhiya.
oo ay u bixisay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobollada Waqooyi Bari. Kelmaddaasina waxay sidataa qumbulad qarxaysa.
Magaca waqooyi bari keliya.
Ma Waqooyi Bari oo keliya atee, waa magacii Ingiriisku u yaqaanay. Marka Waqooyi Bari maxaa ka soo horjeeda? Waqooyi Galbeed.
Waqooyi galbeed.
Waqooyi Galbeedna waa wixii ciidan ka soo dhanka ka soo xiga. Marka waxaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Bari. Doorashadiina baarlamankiina way dhammaatay. Waxaa la dooranaya iminka waa maxay? Waa madaxweynihii oo ilaa afar ay u rashaxan yihiin. Madaxweynaha la dooranayo baarlamanka la doortay ee maxalliga ah waxay yihiin kuwa rumaysan Soomaali weyn. Dhinaca kaleeto Xamza iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan dagaal labaysan, dagaal labaysan.
Labaysan.
Waxay kula jiraan Puntland oo gobol ay ka soo gooyeen oo halkan ay ku dareen iyo Somaliland fi aani waaxid. Marka Puntlandna way ku cadaadinayaan si ay u yareeyaan awooddeeda. Somaliland waaba laga gobolka ka soo go'ay. Idan maxaa dhacay markaa? Dowladda Somaliland markay tiraahdo ee la ictiraafo dhulkan anigaa lahaa, kuwa dhulkale ee deganna waxay odhanayaan waa annagu waxaan nahay Soomaali weyn. Marka muxuu noqonaysaa mawduucaasi? Muxuu noqon doonaa gobolkaas loo bixiyey Waqooyi Bari? Muxuu noqon doonaa? Qumbula mawquuta.
Disputed area, waa meel lagu muransan yahay.
Waa meel waana qumbulad qarxayso, qarxi doonta, dagaal sokeeyana uu dhici karayo haddii la dhahdo Somaliland waxaa loo ictiraafay dowlad, dhulkeeguna halkaasuu ku joogaa, kuwana ay diidaan, maxaa dhici doona?
Ha.
Dagaal.
Kaasoo khasaaro ugu sugan dadka Soomaaliyeed.
Waa kaas. Taasina waa midda kale. Midda kaleeto ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa dhacay waxa la dhahdo, maalin dhowta waxaan akhrinay maqaal Sharqul Awsadka lagu qoray oo Somaliland laga sheekeynayo. Waxaa la qoray Somaliland infasalat can Somal Wakhaatamo infasalat can ilmunfasil. Somaliland maxay ka go'day?
Soomaaliya.
Khaatimana maxay ka go'day?
Somaliland.
Somaliland. Marka waa lasii kala kelmadda aan qaatay waxay ahayd infasalat can ilmunfasil, tii go'day Iyo kasii go'day.
iyo kasii go'day.
Dhinaca kale Puntland waxbaa laga gooyey, ma aha waaqiciyan, laakiin theorican dhalinyaro baa halkaa tagtay, dowladdii ku biirtay, odayaashii gobolka degaan waxay leeyihin war meesha anagu kuma jirnay, anagu Puntland baan. Dood adag baa ka socota meeshaas, soo ilama arkaysid?
Si fiican.
Markaas waxa weeyaan taaba iyay oran doontaa Somaliland ictiraafka waxay ku dalbaysaa dhulkii juqraafiga ay ahaa Ingiriiskii. Koonfurtuna maba ictiraafi doontaba, dowladda Soomaaliya ma ictiraafi doontaba dowladda la ictiraafi doono.
Waa run.
Way diidi doontaa. Waxaana daliil u noqonaya dadkan ay usii bixisay gobolada waqooyi bari. Markaa saasaa problemka halkaas ka abuurmi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Mar walba waxaan raacinayaa haddii macnaha waa iftiraadiyaad wey.
Waa wixii dhacaya faradii ah.
Ha, iftiraadiyaad wey, mogtahay, ma la hubo ilaa hadda. Haddiiba la ictiraafo Somaliland ay timaado, sababta yaa iskale lagu ictiraafayo? Ma ayaa la yimid mise koonfurtaa sababtay ama leadershipka koonfurtaas sabay oo keenaya arrintaas?
Horta waxaa jira saddex arrimood oo dadku ay ka hadlaan. Arrinta koowaad waxa weeye maxaa ka dhacay Somaliland baa laga hadlaa. Dad la laayey, la qaxootiyeeyey, la burburiyey, loo isticmaalay hubkii dowladda, dadka Soomaalida laga soo qaaday cashuurtooda.
Cashuurtooda.
Okay, waana arrin runa, beenna maaha in diyaarad ka kacday Hargeysa, Hargeysa garaacday, max shakiya maaha. Laakiin sababtu waa maxaa taasi yaa keenay? Nidaam baa keenay, system. Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa, qof baa madax ka ahaa. Iminka matalan Saddam Xuseen dadku naabaarka ku shubay ee Kurdida ahaa, ma la oran karaa ahlu sunnaha ku shubay?
Ma lama oran karo.
Lama oran karo, mana oran, mana yidhahdaan Kurdi xitaa. Laakiin ninka ku shiday wuxuu ahaa naabaalka, wuxuu ahaa Saddam Xuseen.
Nidaam. Nidaam
Nidaamka systemkaa jiray oo inta badana lagu wada jiray. Hadda nidaam laga wada mid ahaa weye.
Xaggee xaggaba lagu jiray.
Meel Soomaali dhan baa ku jirta nidaamka.
Waqooyiga ay ka mid yihiin.
Ha, nin madaxweyne ka noqday Somaliland ayaa mukhaabaraadka ahaan jiray Soomaaliya waqtiga, magaciisa waxba ka sheega, dadku waa garanayaan.
Si bareer ahna umuusa diidin.
Bay mukhaabaraadku ku jiraba.
Mukhaabaraadku ku jiray.
Ha, mukhaabaraad culus buu ahaa, ilaa ay dowladdu dhacaysa mukhaabaraad buu ahaa.
Somalilandna wuxuu ka noqday madaxweyne.
Madaxweyne ka noqday. Waxaa jira dad Somaliland ka mid ah oo dowladda ka shaqeynaya ilaa ay dhacaysa, wasaaradaha baaci mushtarka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha joogeen, dadkaa safaaraha safiiraha joogeen. Laakiin hoosta waxay ka leeyihin waxaan ahaan jirnay jabhaddii SNMta, hoostaan ka ahaan jirnay. Laakiin kor ahaan dee qofna hoosta ma arkay.
Waa run.
Wallahu yatawalla saraa'ir, soo maha? Okay, sidaas si lamida waxaa loo garaacay gobolada Puntland, dadka loo yaqaano maaragtay Majeerteenta oo kale. Jabhaddii markay la sabaxeen waxaa la sumeeyey Waxaa la sumeeyey meeshay ceelasha biyaha dadku ay ka cabayeen.
SSDF.
Marka qaarkood
Jubbooyinkana waa la qaraacay.
Waxaa la laayay dad maaragtay Ogaadeenko kale, waxaa la laayay dad, qof reer aan la dilin Waa yar yahay systemka dadkaas diraraya.
ma jirin.
Marka koowaad wax weeyaan maxaa keenay inay Somaliland la ictiraafay go'do, lagu doodo? Horta khaladkaa weyn waa dhacay, laakiin khaladka ayaa sameeyey waa inaa la saxa isaga weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan hadduu ictiraaf yimaado maxaa keenaya? Waxaa keenaya dacfiga dowladda Soomaaliya iyo dee dowlad aan dhanba u socon. Dadkiiba dadku statiig bay ku sugayaan uun. Dadku waxbay samaysteen, way degeen, dowlad bay dhisteen, calan bay samaysteen, way hagaageen. Xamsa yidhi halkaasi waa wax qurux badan baa ka dhacay. Markii dhawadeed doorasho dhacaysay Cabdiraxmaan Cirro ka soo baxay, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi war meeshaasi way fiican tahay, waana meel lagu dayanayo, in la taataabana hala daayo. Okay, maxaa u samayn lahaa adigu markaas? Waxay sameeyeen.
Soomaaliya waa isla tihiin ilaan. Waa samayn kartaa.
Adigu ku guuleyso. Nin saaxiibka ah halkan oo kuwa nool wuxuu dhahdaa war dhibaatadu Hargeysa ma taalo, dhibaatada waxba ma taalo, dhibaatada Hargeysa ma taalo.
Oo haddii Xamar nabad noqon lahayd, Hargeysa iska iman lahayd, meel la yimaada haddii arkaan, laakiin meel loo iman karo.
xagee loo Taasina waa mid arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxaan meesha kugu hayaa iminka diraaso ay samaysay journaal la yidhaahdo Financial Times baa samaysay. Dhegeyso, wuxuu leeyahay, waa tii saddexaad arrintaasi.
Mas-uul amriiki oo weyn baa laga soo wariyey warkaas, magacaygana ha sheegina buuri. Wuxuu yihi idaaradda maamulka Trump wuxuu bilaabay, maaha uu daraasayna maaha, wuxuu bilaabay sheekaysi inuu la yeesho hoggaanka Somaliland. Kelmadda waa waadixa.
Waa caddahay, haa, kelmadaas.
Maaha waan diraasaynaynaa, waan eegaynaa maaha, wuxuu bilaabay weyaan.
Wadahadalka baa bilowday.
Wadahadalkaa bilaabmay. Wuxuu yidhi waxaana laga hadlayaa in la ictiraafo Somaliland. Waxaa la yidhi muxuu ku iibsanayaa ictiraafka Maraykanku? Ninkaa la weydiinayaa.
Hahay.
Wuxuu yidhi inuu ka asaaso qaacido saldhig ciidan oo adag Berbera, uu ka soo guuray Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaa jira qalaq stress Maraykana oo aada u ziyaadaya Shiinuhu Jabuuti markuu yimid. Saddex shay buuna ayuu ka cabsoonayaa Maraykanku Jabuuti uga cabsoonaya Shiinaha. Kow, Shiinuhu waa basaas. Muxuu basaasayaa? Saldhigga Maraykanka. Labo, Shiinuhu waa wuxuu xadaa tiknolojiga caskariga ee Maraykanka Afrika laga taallaa Jabuuti, Lemonnier bay taallaa.
Jabuuti.
Arrinta saddexaad, waxa uu keenaya Maraykan iyo wuxuu ka qabanaya Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika o dhan Shiinuhu arkaya. Waana labada isku haysta tartanka Hogaanka dunida.
Hogaanka dunida.
Waxaana la iskugu keenay 5 kilomitr baa udhaxaysa iyo 4 kilomitr, is arkayaan.
Wadan yar oo Jabuuti ah oo Geeska Afrika ku yaala.
Waddanka Jabuuti ah Geeska Afrika ku yaala.
Ha.
Maraykanka markaa Ismaaciil Cumar dhowr goor buu u sheegay inuu arrintaa ka laamo. Waxaa loogu yeedhay berigii Obama. Waxaa yihi waxaan rabnaa, waxaan maqalay inaad soo wadid Shiinaha, maxaa rabtaa? Wuxuu lacagta hala biiriyo, lacagta saldhigga hala biiriyo. Maraykanka wuxuu yidhi misaa rabtaa? Intuu rabtuu sheegtaa lasoo biiriyey, 70 malyan oo dollar uu sheegtay. Isagoo markaa weli weyneyey waa loo soo shubay. Bacda 6 bilood Shiina yimid. Nin Kongareeska ku jiro Maraykan wuxuu yidhi waa ninka nin la aamini kara maaha, shaluu nala fadhiya halkan, waan u yeedhnay,
Wuxuu rabayna waan siinay.
wixiina uu rabina waa siinay, haddana waa ka kan. Sababtu waa maxay? Ninkani 70-ka malyuun ee Maraykanka ee doolaarka ah, doolar ku biirayo, doolar kama dhanayo. Saxiib ku soo baxay, waxaa laga soo qaadaa cashuurta dadka, waa la xisaabi ku baxdaa. Waxaa yimid nin Shiina la dhahdo, u yimid Ismaaciil Mageele. Ismaaciil, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi intaasoo malyuun oo dollar baan rabaa oo kiraa waa kaa kan. Maxaa kaloo rabtaa? Xaqamiiskiina waa rabaa buuri, wixii yaraa hoostana waa rabaa. Qabsaa laga yidhi, intuu qabsadaa la siiyey milyan milyan dollar, wuxuu dollar qabsado waa loo dhiibay. Halkee looga dhiibay? Ma soo maraysa baan, waa loo tiriyey.
Waa cash.
Kaash. Wuxuu yidhi waragu iskuma dhaweeye, hadaan ku dhiman karaa buuri. Uu qaatay. Jawaabna ku difaaci lahaa buu yidhi xabsoon. Maraykanku madaxa Afrika gacanta uu qaadaa buuri, ma dhacayso, annagaa joogna buuri.
Kuma taaban karo.
Kuma taaban karo. Awood baa la siiyey. Markaa taas maxaa dhacday? Maraykan maxay ku haysaa? Qalaq. Taasi markaa maxay u keenaysaa? Inuu Maraykanku yidhahdo meeshan waan iskaga tagayaa.
Kasoo
Waa inuu badiil doono. Badiilka u keenay Barbar u keenay. So taas waxaa keeni kara ictiraafka ka hadlayna.
Si fiican.
Waa joornaalka maxaa sheegay yidhi maaragtay Maraykanka soo baxay.
Waa Maraykanka interestiga isaga markuu fiirsada wey.
Markuu fiirsada wey.
Danihiisa gaarka isagoo ah.
Diraaso horaa jirta oo 2018-kii, imika maaha.
Ha, la sameeyey.
La sameeyey. Waxaa sameeyey, waxaa gacanta ku haystay la taliyaha wasaaradda arrimaha Africa ya ee hore, Jendayi Frazer baa la odhan jiray, America. Gabadhaasi waxay tiri waxaa lagu faafiyey jaamacadda Stanford.
Stanford University.
Ayaa lagu faafiyey. Waa diraasa la faafiyey, wax la qaranay maaha. Khulaasada diraasadu maxay leedahay? Maraykanka waxaa loogu yeedhayaa bacda diraasatin camiiqa inuu ictiraafo Somaliland. Waad fahantay?
Si fiican.
Oo uu ku daydo siduu Kosovo u ictiraafay 2008-dii. Kosovo isagu ma ictiraafay? Sidii uun u ictiraaf.
Jendayi Frazer intaana qortay.
Yaa qortay. Waxaa markaa aan la baadhay maxaa ku qasbaya Maraykanku inuu Jebin karo heshiis Africa oo dhan dhex maray, in uu midnimadii Soomaaliya la yaqaanay uu kala saari karo oo arrintan uu qaadi karo, maxaa keeni karaa? Waxaa la soo saaray kow, waa kow. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintaa way ka najaxi lahday. Waa kow. Laba, waxaa la yidhi amniga, securitygii gudaha iyo xuduuddaba way dabdiyeen, gacantay ku hayaan, waxay qoreen weyaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqada oo dhan oo dimuqraadi ah. Shan, waxay dhahdeen mowqif istaraatiiji, Jabuuti wuu noo bedeli karayaan. Lix, waxay dhahdeen waan ka guuri karnaa Jabuuti, meel fiican baan helnaa oo weliba isku dhaqana, Soomaali wada yihiin, waxba u dhexayn. Toddoba, waxay dhahdeen Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karano. Waxay kale yidhaahdeen irhaab baa jira koonfurti, xaggana kama jiro. Okay, marka maxaa Maraykanka, muxuu markaa Maraykanku eegayaa? Danihiisii buu eegayaa. Marka maxaa keeni kara in la ictiraafo Somaliland? Waxaa keeni kara dacfiga dowladda Soomaaliya, waxaa keeni kara arrintan Somaliland iyo rabitaanka ay ka hadli laayihiin reer Somaliland arrintan.
maamul wanaagga Somaliland agteeda ka jira.
Ya inkastay project aynan hayn ay adduunka kaga soo gadaan, kaga soo iibsadaan, laakiin de ka hadhiis la'aan bay hayaan, iyo Maraykanka iyo reer galbeedka baa doonaya. Marka intaas aan oran lahaa.
Waa tahay. Saad sheegtay, Somaliland waxaa ka jirta deganaansho iyo xasilooni la isku halayn karo in muddo ah iyo nidaam xil isku wareejin oo si nabadgelyo doorasho xor iyo xalaal ah inta badan lagu macneeyey oo ka fiican ka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba inta badan ka jira. Haddaba Somaliland maxay u hogaamin laadahay Soomaaliya oo dhan? Maxay keligeed inta yartaa oo la cararaysaa? Ay u hogaamin karaan?
Waa sax weeye.
Ma waxaa u fiican keligood inay ahaadaan mise Soomaaliya oo dhan ba leadership ka qabsadaan?
Laba qisaan kaga sheekeynaya. Shirkii Carta markii la qabanayay buu maalin qadar noo sameeyey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed, culamo ilaa iyo 7 sheekha. Waxaa ka mid ahaa sheekh weyn oo dhinto la Sheekh Salaamaan Sheekh Muuse, ilaah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Sheekh Jimcaale Sheekh waa saaxiibka ahayo, barnaamij Rixaabul Iimaan wada samayn jirnay. Wuxuu noogu yeedhay gurigiisa, waan la fadhiisanay. Marka wuxuu yidhi, dhegeysta, shirkan Cartee uu qabanayo Ismaaciil Cumar maxaad ka qabtiin? Su-aashaa buuna weydiiyey. Waxay yidhaahdeen culimmadii shirka nala fadhiday, waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Bashiir baa dhankaa noogu afdalool badane, isaga weydii bay yidhahdeen.
Isagaan weydiinaynaa.
Wuxuu yidhi, waryaa, maxaad ka qabtaa shirka uu Ismaaciil Cumar wado? Waxaan ku yidhi, wallaahi dee Soomaalidu waa dadka walaalihiin, nala soo dadaaleen caalanka iyo caalam maanta haysano xorriyadda, iyakaa inta badan 90% iyakaa kula wadi jiro, waad garanaysaa. Dee maanta inaan la wadno wuxuuga waa xaq ay nagu leeyihiin, waana waajibna saaran. Wuxuu yidhi, sidaad u aragtaa inaan shirka Jabuuti lagu qabto oo Carta la keeno? Waxaan ku yidhi, adduunka oo dhan markaan eego meesha ugu fiican baan arkaa inaan Jabuuti lagu qabto. Wuxuu yidhi, waxba kama jiraan. Waa hadalkii Xasan Guulaha ku sheegay.
Waa run.
Waxaa haa, waxba kama jiraan.
Waana madaxweyne hore,
Shirka meesha lagu qaban lahaa iyo ninka la qaban lahaa baan kuu sheegayaa buuri. Shirka Hargeysa lagu qaban lahaa buuri.
maadaamay nabad ahayd.
Aanaba tahay, waxaana qaban lahaa buuri madaxweynihii Somaliland markaa jiray, muxuu magaciisii madaxweynihii ugu horreeyey muxuu ahaa Somaliland?
Somaliland markaa jiray Ibrahim Cigaal,
Cigaal raxmatullaahi caleyh, oday badan oo Soomaali caqli badan maaha.
Allah yarxamo, Ibrahim Maxamed Cigaal.
Ninkaasaa qaban lahaa buuri. Ninkaa baan fariin u diray buuri. Waxaan ku yidhi buuri, war shirka qabo oo meesha ku qabo. Waxaan gadaal maqlay inuu Ibraahim waday inuu shirka lagu qabto Hargeysa, laakiin Ismaaciil uu ka hoos qaaday, aa looga hormaray.
Hargeysa looga hormaray.
Waxyaalada uu ka cadhoodan way ku jirtay oo shirka Jabuuti aad uga cadhoodeen. Isagoo markaa muxuu soo waday waa wax lama garanayo, laakiin inuu shir u qabto dadka Soomaaliyeed halkaa ku qabto iyuu rabay lagu qabto.
Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeedna lagu qabto.
Waa midda koobaad ee odayga Xasan Guuleed uu inoo sheegay annaga. Mid labaadu maalinta ay sheegay, wuxuu yidhi, war maradku ma yaallo waqooyi ee wuxuu yaallaa koonfur. Madaxweyne Ismaaciil Cumarna waxaan kula taliyey beri hore, Saddex arrimood siyaasadaada ka ilaali. Nin buu sheegay mucaarad weyn ah, wuxuu ninkaa la heshiin buu yidhi, haddaad la heshiisid uu ka cuni. Magama sheegay halkan, waxba kama sheegi karno. Wuxuu yidhi, xaaskaagana siyaasadda ka ilaali. Waa labo. Siyaasadda Soomaaliya heshiiskana ha ka bilaabin koonfur,
Qoyga ka bilaabo.
waqooyiga iyo waxaa ka bilowdaa gobolada dhexe. Marka hala weeraro koonfurta adoo wata waqooyi iyo gobolada dhexe. Gobolada dhexe waa Puntland iyo waxa weeyaan Galkacyo iyo saa u soco yidhi.
Koonfurta hala aado. Ha, iyo Gaalkacyo iyo dhulkaas. Ha,
Waa khibrad. Wuxuu yidhi gogosha kama kacaysid haddaa koonfur u yidhi, waa daali.
wax badan bay isku haystaan, mashaakilkooda waa ka badan yahay ka waqooyiga yaalla.
Wax badan ba isku haystaan,
Ha ha,
uu ka badan yahay. Marka odaygaasi khibraddaas maaha cancan, maaha waxaan ka warinayo, waa dhegtida anaku noo warramaya. Markaas waxaan uga jeeda, marka maxaan usoo qaadanay? Marka tan waxaan usoo qaadanaya wax weeyaan Somaliland maanta najaaxa ay gaadhay waxay hogaamin kartaa Soomaalida Geeska Afrika o dhan, maadaama labada habeennimada Hargeysa dhex socon karaysid. Inkastay Xamar marka bare meelaha qaar ka dhacday in Xamar saddex habeen la socon karo xali soo. Nin sheekhoon saaxiibano reer London yaan daawanaya isagoo labadii barkii cunaya iskreem ku cunaya, iska lugeynaya Xamar dhexdeeda oo bajaaj socda.
iska lugeynaya Xamar dhex socda,
Wax noo soo biiray, alxamdulilah. Laakiin Hargeysa sarifka lacagta maaragtay dariiqa lagu sarifayo, marka ay islaantu ka kacayso ma qaado, way xidhxidhaan, meeshay ka tagaysaa.
meesha uga tegaysaa.
Marka waxaasi uu dhacay inaa waxaa lagu hogaamiyahay. Ta kaleeto, 91-dii ilaa iminka lix madaxweynaha isbedelay oo laakiin isku bedelay doorasho dadku u dareereen, ma aha doorasho sida Soomaaliya oo kale oo maaragtay aan toos ahayn, shaamila.
Doorasho shaamil ah,
Waa guul weeyaan. Ilaa iyo iminka waxyeelada dhacay mid baa qoraya, wuxuu ku leeyahay shan baa isku reera, lixda mid un baa reer kaleeta ah.
xaqiiq wey. Ha
Marka waa sax, laakiinse dadkoo dhan doorashada ma galeen? Ha, way galeen. Waxaa laga yaabaa doorashada Soomaalida weyn maanta marka lasoo qaado, soo laba reer isma bedesho Soomaaliya.
ha, laba reer baa kuna noqda. Ha, ilaa iyo xorriyaddii
Ha, laba reer ma ha, reer saddexaad ma soo galo, ku afraadna ma soo galo. Marka inaad isha tan ku qabatay waa problem. Marka aniga waxay ila tahay wax weeyaan, waxaa maanta fiican oo wanaagsan inay Hargeysa, anu waan diidaa in calanka Soomaaliya Hargeysa lagu gubo. Calanka Soomaalida ka Jabuuti, ka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ay leedahay, ka Kenya, calamaanta Soomaali oo dhan ay leedahay. Inaad waxaa dhahdaa Hargeysa, waxaa dhahdaa waa hooyadii fanka, hooyadii fankaa dhintay dhahdaa.
Ha,
Anigu waxaan oran lahaa waa hooyadii siyaasadda. Siyaasaddaadu ay najaxday, siyaasaddaada ka iibi Soomaalida kale
khibradaada si
oo hogaamina, hadudin aag. Waxaa dhahdaa anigu saddex shay waan ka baabiin lahaa Somaliland.
Somaliland.
Horta diyaaraddan meesha waan ka qaadi lahaa, waa cuqdi abuuraysaa bas, waxay abuuraysa waa kale ma jirto. Waxaa jirta waddankan la yidhaahdo Canada, waxaa jirta waxa dhahdo gobolkan la yidhaahdo Faransiiska, Quebec la yidhaahdo, baabuurada la wato waxaa lagu qoraa "Je me souviens". Waxay ka dhigan tahay waan xasuusanahay siduu Ingiriisku noo galay, gobolada Ingiriisku ma ilaaweyn. Walidaalika waxaa dhahdaa Canada marka laga hadlo, waxaa dhahdaa waa wadan ishaysta haddana kala socon karaa fudud, leanna waxaa dadkii maxaa lagu akrinaya ma ilaaweyno Ingiriisku uu sameeyey.
Ingiriiska wuxuu nagu sameeyey,
Asalkana muxuu sameeyey ninka la dhahdo Mandela markii ay dowlad cadaankii laga badnaa, ay dowladdii laga qaaday ee madowgii lagu soo ceshay, wuxuu ka baqay dadka la laayay cadaanka, isa saamax guud buu sameeyey.
laakiin ha iloobina,
Lama iloobi taariikhdii, laakiin isa saamaxa waa si Ruwandana samaysay.
laakiin saamaxa. Rwandan way samaysaa
Ha, caqliga waa in laga faaidaysto,
oo wax ka badan isku sameeyey ba Soomaalida wax ka daran baa dhex mara iyagu.
wax ka daro isku sameeyaan.
Ha,
Arrinta labaad ee muhiimka ah oo aan oran lahaa, dhalinyarada dhalatay 91-dii ilaa iminka dhalatay waxaa ay isku akhriyaan koonfur ayaana dumisay, Koonfur baana boobtay, koonfur baana dishay. Walaysa alamru kadalik. Xaqiiqda marka laga hadlo, nidaam baa dadka dilay.
Taariikhda hala saxo.
Nidaamku qof kastoo ka hor yimaaduu la dagaalamayay. Marka taasina waa in la saxa weeyaan.
Waa sax.
Lagama yaabo dadka Xamar jooga ee Xamar addooma ku ahaa inay Hargeysa gumaysanayeen. Lagama yaabo dadka Jubbada jooga ee masaakiinta ahaa inay Xamar Hargeysa dhibaato ku hayeen. Lagama yaabo. Say isku saamaxeen reer Buurama iyo reer Hargeysa, Awdal, gobolka Awdal la dhahdo, waxa weeyaan dowladdu la dhamaystay ilaa iyo 91-kii.
Ya.
Sheekh Xasan Daye, sheekha saaxiibkay, wuxuu dhahdaa, waxaa la iga dhahdaa buu ihi, markii Somaliland ay SNMtu xorinaysa Somaliland, halkee joogtay Samaronow? Waxaa idhi buuri, dowladdii baan ilaalinayay, dowladdii dhexe yaan ilaalinaynay. Okay, dowladdii ilaalinay ilaa 91-kii. Maantana u heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Dee bela kala tagan ma jirto.
Isku xuduud baynu nahay.
Waa Somaliland baan samaysan karnaa. Marka maxaa la cuqdaa la baabiyo, soo maaha?
Saxiix.
Cuqdada koonfurtan waa in la baabiyo. Cuqdada saddexaad anu aan isleeyahay in dadka laga tirtiro waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo aniga ma aragtay la ima jeclo. Ma jirto hal qof Soomaaliya oo la jeclayn ma jirto, oo is jeclayn. Aniga waxaan aaminsanahay markii Soomaaliya ay xorowday, dadka ugu badan ee safaarado noqday ee safiiro noqday waxay hayaan dadka waqooyiga Somaliland bay hayaan, weliba reerkay saaqay hayaan. Sababtu waa maxay? Waxbarasho fiican bay lahayn. Maantana dadka ugu fiican waxbarashada waayo waa iyaga weyaan. Maxaa yeelay way degan yihiin,
Way deganaayeen, ha, carruurtooda wax bay u baranayeen.
waxbay baranaya, ilaa imika waxbaa la baranayaa. Marka wax badan oo dadka in laga baabiya oo dadku Xamar u shaqatay karaan, Jabuuti u shaqatay karaan, Hargeysa u shaqatay karaan, dadka in laga saaro maaragtay cuqdada ah labaan kala nahay dan.
Soomaaliya Soomaaliya.
Waxaa la idhahdaa dadku hadday iskhilaafaan siyaasiyan, damiir ahaan iskhilaafin. Marka Hargeysa waxay noqon kartaa, anu saan isleeyahay, haddii laga shaqeeyo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan.
Waa tahay. Hargeysa hooyada midnimada Soomaaliyeed bay noqon kartaa ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Noqon karta.
Sheekhi, waan gabagabadaan maraynaa. Su-aasha ugu dambeysa, Soomaalidu inta badan su-aashana waa la isweydiiyaa, marar badan baa la keenaa. Waxaa la waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku luqad. Si ahaan Soomaalidan cuqdad uma dhexayso, aad bay isu jecel yihiin markay si caadi u kulmayaan, siyaasadda laga saaro, markay qurbaha joogaan iyo markay isla safrahayaanba iyo meelo kale markay isku yimaadaan, way isu gargaaraan, way isu gurmadaan meel kastoo joogaan. Haddana waxay saas tahay, nidaamkoodii waa isu imaan layahay. Marka xilligii xorriyadda la qaadanayay waxaa jirtay kacdoon la dhihi jiray Soomaali Weyn oo la doondoonaya shanta Soomaaliyeed in laisu keeno. Haddana labadiiba aad usii kala furfurtay. Marka mushkiladaasi sidee lagu xalin karayaa?
Horta iminka diraaso oo journal qiraa'aat afriqiya la dhahdo, Sudan meesha wax ku baratay ayuu ka soo baxay, Jaamacatu Afriqiya alcaalamiya soo saari jirtay, qiraa'aat afriqiya la dhahdo, akhris afrikaana. Wuxuu leeyahay dowladnimada Afrikaanku saddex jarjaray soo martay. Soomaaliduna waa saas. Markii ugu horreysay gobolada la qaadanayay waa la midoobay. Maxaa loo midoobay ahayd? Ninka la ishaya ahaa khaariji, Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Spanish iyo Portugiis iyo Talyaani iyo alishayay, nin cad oo intuu soo duulay dhulkeennii qabsaday. Markaa waan midoobay. Wuxuu markaa dadkoo mida iyo calanka qaatay, goonida qaatay lambar weyn. Bacda wuxuu 10 sano, diraasada waxay leedahay bacda 10 sano dadkii dowladdii ay dhaxleen waxay u arkeen risiq Ilaahay u keenay, waa isku khilaafeen. Shalay waxay isku khilaafayeen buuri ceelka iyo biyaha iyo daaqa iyo dooga, sidii baa isku khilaafeen dowladdii buuri, lianna dowlad experience hore ma ay lahayn. Waa jaranjaradii labaad weeyaan. Jaranjaradii labaad markaa maxaa bilaabmay? Khilaafaad siyaasi ah oo ay hogaaminayeen nukhab siyaasi ah, hogaamiyayaal elite siyaasi ah ayaa hogaaminayay. Maxaa dhacay markii saddexaad? Waa tan weeyaan imika socota. Wuxuu yihi nukhabkii siyaasiga ahayd waxay dhaadhiciyeen khilaafaad dhiig oo cirqi ah oo qabali ah. Marka iminka Soomaaliya, Soomaali weyntii midnimadii waxaa burburiyey dowladdii la helay. Saddex maxaa iminka helay dowladdii? Markaa iminka doonana oranay, waxaan oranay qabiilan ku doonano, reerahan ku doonano. Reeruhuna waa mise reerood dee?
Waa fara badan yahay.
Waa basal.
Waa sii dhigaysaa un.
Waa sii dhigaysaa. Ninaan galabta la hadlo waxaan ku yidhi, war haye, bal ka warma, maxaad dowladda dhexe ku leeyahay?
Wuxuu yidhi annagu waxaan ku helnaa uun hal kursi, ya waana dulmi, hal kursi Waana dulmi ayuu yidhi, lianna 4.5-taa dulmi soo maha?
Yaan ku helnaa. Waa dulmi iyada.
4.5 soo dulmi maaha? Akhi, waxa weeyaan aniga waxay ila tahay arrintan Soomaalida maanta haysatahay, anugu mar horaa sharxay, waxaan idhahdaa alqabiila asiyaasiya khalad maaha, inay dadku si siyaasi wax u qaybtamaan qalad maaha, si qabiila qalad maaha, alqabiila siyaasiya qalada, in siyaasadda la qabyaaladeeyo waa qalad weyn.
Qofka Ilaahay u qoray waa inuu dadka dhan si cadaalad oola dhaqmo.
Khalaas, marka madaxweyne noqotay waxaa tahay madaxweyne baa tahay.
Madaxweyne Soomaaliyeed.
Ha, marka wasiir noqoto wasiir waxaa tahay. Iminka wuxuu kuleeyahay anigu hal wasiiraan ka helnay buu kuleeyahay ninka dowladda.
Cid walba reerka shaqo
Wasiirka biyaha, wasiirka biyaha ma dowladda biyaha ma wuxuu siinaya reerkaaga mise Soomaaliya o dhan buu biyo u doonaya?
Waa in cid walba siiyo.
Wasiirka biyaha anagu helnay buu kuleeyahay. Qolaan isku reernahay oo Somaliland ka mid ah, had iyo jeer waxaa la siiyaa wasiirka ciyaaraha, isboortiga. Waxay ku leeyahay meesha waa maxay, isboort baa naloo dhiibaya ciyaaraha, maxaa kale loogu dhiibi layaa? Sida loo dooday soo arag. Xaggan waxaan rabay inaan diraasyo yaroo kale oon ilaawi gaadhay inaan kuu sheego.
Ku soco.
Waxay leeyihiin diraasadan waxay leedahay waxaa sameeyey 140 nin, boqol iyo 40 nin oo ayaa amad garan Republikaanka, kibaar almuxaafidiin.
40. May.
Waxay ku leeyihiin waxay soo qadimeen wasiiqad loo bixiyey mashruuca 2025 ee Maraykanka uu Trump ku hogaaminaya adduunka.
Waa tii hadda doorashada laga hadlayay, doorashada ugu dambeysay Maraykanka, Project 2025.
Waxay yidhaahdeen wasiiqadaasi qaaradda Africa ma hadal qaadin. Muhiimad baan ku sheegaa sheekhow, waxay hadal qaaday oo quraate ha Somaliland Keliya, ma Soomaaliya maaha.
keliya. Somaliland.
Somaliland.
Afrika oo dhan.
Iyo Jibuuti bas. 140 nin oo ragga waaweynaa diyaariyey. Trump baana ku shaqeynaya, 2025 ku shaqeynaya. Waxay diraasadaasi ay leedahay maxaa keensan kara inuu Maraykanku ictiraafo Somaliland? Haddana waa diraasada tii ku yara sheegay maaha.
Ahay.
Waxay leeyihiin kalsoonidii baa yaraatay, crisis bay gashay Jabuuti iyo Maraykanka, crisis bay gashay. Laba, waxay leeyihiin dowladda Jabuuti waxay diiday inuu Maraykanku Jabuuti ka weeraro Xuutiyiinta, way diiday. Taas waxba kordhinaysaa Jabuuti moota rafadad.
Waddankana way u diideen.
Lagama weerari karay dhahdeen. Saddex, Shiinaha meesha fadhiya. Afar, gargaarka Shiinaha ee bilaa shuruuda ah oo Maraykanku bixin karaya. Waxay kala yidhaahdeen biseelka siyaasiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Waxay yidhaahdeen dowladda Somaliland oo la heshiisa Taiwan oo Shiinaha kasoo horjeeda, Maraykana la saaxiib.
Maraykankana la saaxiib ahaa.
Diraasadaasi waxay leedahay hadduu Maraykanku ictiraafo Somaliland, yaa ictiraafi doona marka labaad isla markaaba? Ingiriiska. Inkastoo aan ku hay diraasa kaloo dhahaysa Ingiriisku wuxuu yihi Soomaaliya ma kala goy karto 3 sano kahor basa yidhi, laakiin diraasadan waxay leedahay dowladda labaad ee ictiraafi doonta Somaliland waa Ingiriiska. Waxaa haddana ictiraafi doona oo ku xiga Ingiriiska baad garanaysaa Etoobiya oo iyadana halis ku jirta. Waxaa kaloo ictiraafi doonta Imaaraadka.
Caalamul masaalix baa lagu jiraa, waddan walba maslaxadiisu eeganaya.
Maslaxadiisu
Taada cid wax ku
Ha, yaa diidi doonaa? Masar baa ugu xog badan oo cadaadin doonta wadanada Carabta iyo wadanada Afrikaanku inay ictiraafaan. Turkiga oo cadaadin doona wadanada Islaamka iyo wadanada Islaamka inay ictiraafaan. Shiinaha oo arrinta Taiwan ka cadhaysan. Ruushka yaa isaguna diidi doonaa. Waxay noqon doontaa dagaal weyn oo ka dhici doona majlis amniga oo Shiina iyo Ruushka ay fadhiyaan, oo Maraykan iyo Ingiriisna halkan ay fadhiyaan, Faransiiskuna uu noqon doono xaggan cabi xaggan cunay. Shirkadiisa Total buu meel waxbuu doodooraya baa la yidhi, Barbare kala hadlaa Total in la keeno oo maaragtay sans gaaska waxaas weli waxaa sheeka u socota. Marka intaas.